Ahayd abaare 11-kii iyo bar galabnimo, qorax markii sii dhacaysay baa dab wuxuu ka qarxay kaalin shidaal. Kaalintaas shidaalka dabkaasi wuu wada saameeyey oo hantidii taallay way ku khasaardhay. Gurigii kaalinta shidaalka ay ka dhisnayd cajabta ahaydna waa gubatay. Dabkaasina wuxuu gaaray dhul cabirkiisu yahay 40 mitir oo square ah.
Khasaaraha dhinac haddii aynu eegno dabka uu geystay dhanka dhaawaca dadka waa imisa?
Dadka ku dhaawacmay waa dhowr iyo toban qof, laakiinse dadka dabku uu gaaray oo jidhkii uu murxay oo gubtay oo maryihii ay ku gubteen 14 qof weeye, laakiinse waxaa daran 9 qof baa dad aada u liitaayo. Waxa weeye dabkaasi uu aada u gaaray oo dhaawac xun geystay.
Marka khasaaraha dabkaasi geystay, guddoomiye, kaalinta shidaalka uu ka kacay waa khasaare dhaawac marka la eego baaxad leh. Marka hantida laga soo tago, marka hore dabka maxaa sababay?
Walow dabkaasi siduu ku bilowday ma sheegi karo, laakiinse baaritaankeedii hawsheedi waa lagu guda jiraa. Inuu maase ka dhashay, inuu qaab kale u dhashay, intaba hadeer lama xaqiijin karo, balse dee qadar dhacday bay ahayd. Deegaankuna dabdamis ma lahayn. Dadkii shacabka oo dadkaas daminayay oo gurmadka u sameynayay oo samafalayaasha ahaa oo dadkii deegaanka ahaay, oo hadday dhalinyaro noqon lahayd, hadday culimo noqon lahayd, hadday ganacsato noqon lahayd, bay isugu jiraan dadka dhaawacu ka soo gaaray.
Sawirada dadka laga qaaday murxay oo dabku ku gubtay waxay ahaayeen dad dhaawac uu soo gaaray, marka waana dad badan sida hadda adigu noo sheegtay. Xaaladooda caafimaad bal ka waran xilligan iyo meesha lagu daweynayo.
Walaale, waa sidaad aragteen horta dadku dadka aad buu u saameeyey oo dee qof dabku qaabku dadku u saameeyey waxay dadkii daminayey meeshu maadaama ay kaalin shidaal ahayd baa hal mar haantii shidaalku ku jiray baa si emergency iyadoo laisleeyahay dabkii waa damay bay ku qaraxday. Kabacdina holac ay bixisay baa dadkaan oo dhan qaarkood ay dhex galeen ba laga soo saaray iyagoo holacii ku dhex jira. Gargaarku u horreeyey deegaanka Bacadweyn baan ugu fidinay. Waxaa nagala qayb qaatay dhakhaatiir deegaanka, isbitaalkii deegaanka, sidoo kale ambalaas deegaanku lahaayo dadkii emergency-ga ahaayo markaas u liitayna isla markiiba aan kula cararnay. Sidoo kale Bisha Cas dad ay noo soo dirtay, tiim ay noo soo dirtay oo iyaguna gargaarka caafimaadka degdega ah baana soo gaaray oo nagala qayb qaatay. Dadkii wixii ay halkan ku daweyn kareen oo dee dhaawacyada iska fudud ahaana way noogu daweeyeen. Wixii kale oo cuslaan isbitaallada waaweyn oo Gaalkacyo baan soo gudbinay isla xalay habeennimadiiba.
Daminta dabka maxaa lagu damiyey markii dambe oo yaa si gacan ka geystay?
Dabka damintiisa horta markii u horreysay dadkii shacabkaayo daminayey baa dabku soo gaaray, waa dadkaas ku dhaawacmay. Kabacdi waxaan isticmaalnay oo awoodda ugu badan dadku ay u isticmaalayeen ay ahayd dadka inay ku damiyaan waa ciid iyo biyo sakeelo lagula ordayey. Laakiin markii dambe booyado deegaanka waan biyo kusoo dhaaminay annaga maamulkaayo aan amar ku bixinay, iyo sidoo kale degmada Gaalkacyo dowladda hoose oo iyaduna dabdamis noo soo didhay baana soo gaaray, dadkiina nala damiyey. Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamed Cali baa isna noo yimid oo noo soo diray dabdamiskaas markii horeba. Khasaaraha meesha ka dhacay iyo hawshii meesha ka taagneydna kaalin weyn nagala qaatay.
Khasaaraha burburka kaalinta shidaalka iyo goobihii kale ka agdhawaa, khasaaraha hantiyeed ka waran.
Walaalo, waa jiraan khasaaraha hantiyeed. Meel hanti kaalin shidaal oo gubatay khasaaraheedu waa dareemi kadha oo dad ka kacay, qof kastoo caqligana waa qiyaasi karaa. Dhaqaalaa yaalay, lacag kaashaa taallay, shidaal baa yaalay, dee meherad furan bay ahayd, waxaa ku dheganaa dukaamaha ku dheganaa iyaguna dadku gaaray, geerish baa ku dheganaa, kaalinta shidaalku isbeerbaartisna qayb bay ka ahayd. Hadda waxaasoo dhan dadkii waa saameeyey, wax laga badbaadiyey haba yaraatee ma jidho. Dadkii in bartiisa lagu damiye uusan faafin baa culayska la saaray.
Marka ugu dambeyntii, deegaanka Bacadweyn waa magaalo weyn oo koreysa. Maxaa idinkaga qorshaa in magaaladu ay damis ay hesho iyadoo cid walba gobolka Mudug la kaashanaysa iyo weliba dowladda dhexeba?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta annaga maamul cusub baa nahay, aniga iyo guddoomiyaha khayr Allah siiyo, isaguna kaalin weyn ka qaatay dadkan damintiisa iyo gurmadka Gaalkacyo naga soo gaaray iyo dadkii bukaanada hayo ilaa haddeer uu isbitaalka ku hayo isagu dhex taagan yahay oo ilaa xalay uu dhex taagnaa una shaqaynayey. Waxa weeye annaga ka maamul ahaan maamulka iyagaan cusub Niman dhalinyaraa baan nahay. Run ahaantii dadaalkaan sameynay u horreeyay wuxuu ahaa magaalada inay ambalaas hesho, waana ku guuleysanay oo haddee xalay kaalin weyn bay ka qaadatay hawshaas iyo dhibkaas ka dhacay deegaanka. Sidoo kale hadda qorshaha noo degsan, haddee Soomaalidu markii dhibdhaco bay talada isugu timaadaayo, hadda inaan dabdamis helno awoodda koowaad baan saaraynaa.